Shacabka magaalada Jigjiga ayaa aad uga cabanaya gaadiidkii dadweynaha u adeegayey, siiba bajaajtii oo loo diiday inay marto waddada halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga, iyadoo aysan dowladdu gaadiid dadweyne oo ku filan shacabka magaalada u haynin, basaskii dowladduna wada kharaabeen. Waxaa wax lala yaaba noqotay inay dowladdu adeeggii bajaajta ka xayirtay hayweyga magaalada, iyadoo aan beddelkeeda la haynin, shacabkuna durbaba dhib ka mutay oo lug miciin biday, taasoo kala socodkii ganacsiga, shaqagalkii, isku socodkii iyo guud ahaan furfurnaantii adeegbixinta dhanka gaadiidka magaalada caqabad gelisay, dowladduna kuba raaxaysanayso. Midda la isweydiinaya ayaa ah, maxaa jidkan loo dhisayey haddii aysan xoogsatada iyo gaadiid maalku ku shaqaysan karin, weliba iyagoo canshuur khasab ah laga qaado, dhibaatooyin taraafig oo culusna u dheeraayeen? Xamxam suuqa Jigjiga ku jirta ayaa tibaaxaysa in sababta bajaajta looga joojiyey jidka halbowlaha ah ay tahay candhi reer Dhicisow ah oo loo xidhayo inuu keeno tagsi nooca dowladdu rabta ah oo waxna iibiyo, waxna reer Cagjar iyo mujrimkii gafaydha ahaa ugu shaqeeyo. Dhanka kale, bajaajleyda magaalada oo u badan dhallinyaro dayn ku qaatay bajaajta si ay ugu xamaashaan oo qoysaskooda uga biilaan iyo kuwo waalidku kaga jeediyey taariibka ayaa iyaguna haatan u muuqda inay rajadoodii ugu dambaysay dowladdu lumisay, waddada u furan ee keliyana tahay inay deegaanka iyo dalkaba ka qaxaan oo meel uun nolol u raadiyaan, maadaama ay dowladdu noloshii kala dagaalamayso. Haddaba waxaan shacabka iyo bajaajleydaba u sheegaynaa inay joojintaas adeegga bajaajta hor istaagaan oo xayndaabkaas cusub ee laxdu la timid jebiyaan, kana hortagaan ninka laxdu u xidhayso tagsiga qaaliga ah ee aan la goyn karin. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa aad uga cabanaya gaadiidkii dadweynaha u adeegayey, siiba bajaajtii oo loo diiday inay marto waddada halbowlaha ah ee magaalada Jigjiga, iyadoo aysan dowladdu gaadiid dadweyne oo ku filan shacabka magaalada u haynin, basaskii dowladduna wada kharaabeen. Waxaa wax lala yaaba noqotay inay dowladdu adeeggii bajaajta ka xayirtay hayweyga magaalada, iyadoo aan beddelkeeda la haynin, shacabkuna durbaba dhib ka mutay oo lug miciin biday, taasoo kala socodkii ganacsiga, shaqagalkii, isku socodkii iyo guud ahaan furfurnaantii adeegbixinta dhanka gaadiidka magaalada caqabad gelisay, dowladduna kuba raaxaysanayso. Midda la isweydiinaya ayaa ah, maxaa jidkan loo dhisayey haddii aysan xoogsatada iyo gaadiid maalku ku shaqaysan karin, weliba iyagoo canshuur khasab ah laga qaado, dhibaatooyin taraafig oo culusna u dheeraayeen? Xamxam suuqa Jigjiga ku jirta ayaa tibaaxaysa in sababta bajaajta looga joojiyey jidka halbowlaha ah ay tahay candhi reer Dhicisow ah oo loo xidhayo inuu keeno tagsi nooca dowladdu rabta ah oo waxna iibiyo, waxna reer Cagjar iyo mujrimkii gafaydha ahaa ugu shaqeeyo. Dhanka kale, bajaajleyda magaalada oo u badan dhallinyaro dayn ku qaatay bajaajta si ay ugu xamaashaan oo qoysaskooda uga biilaan iyo kuwo waalidku kaga jeediyey taariibka ayaa iyaguna haatan u muuqda inay rajadoodii ugu dambaysay dowladdu lumisay, waddada u furan ee keliyana tahay inay deegaanka iyo dalkaba ka qaxaan oo meel uun nolol u raadiyaan, maadaama ay dowladdu noloshii kala dagaalamayso. Haddaba waxaan shacabka iyo bajaajleydaba u sheegaynaa inay joojintaas adeegga bajaajta hor istaagaan oo xayndaabkaas cusub ee laxdu la timid jebiyaan, kana hortagaan ninka laxdu u xidhayso tagsiga qaaliga ah ee aan la goyn karin.